Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maxaa laga leeyahay Premier League? Macalinka cusub Manchester United oo habeenka cabaad weyn uu galay, odagu waa cabaaday. Maxaa Ingiriis ku geynaa? Ingiriis maxaa ku keenaa? Caawa waxaa la kusoo dhawo Premier League loo odagay. Macnaha waxaan aniga saaka waxaan ku lahaa ninkaas Emeron ah ee farxadlowga ah ee qusulowga ah, yaa waxaan u malaynaa hoba aragti dhirfa inuu noqdo. Hal kulan ninkaas ma qaadan. Ka war habeenka waa madluulsanaa. Wax walba laga yiri baan eegi doonaa. Real Madrid oo Barcelona soo haysa, runtii caawa waa la madax degsaday. Bellingham, Finish, Mbappe, walay wacdaraha ka dhacday meeshaas. Waxaan eegi doonaa nimanka ku dhaanteynaya Premier League, Liverpool, iyo waxyaabaha laga leeyay baan eegi doonaa, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, shareta iyo like tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina league aan ku horeyno. Barcelona habeenka waa lasoo hayaa daacadii. Real Madrid way soo badisay kulankeedii habeen ay saddex gool ku badiyeen wayaan. Runtii yaxni caawa xataa aniga in wax uu Mbappe keensan doono waxaan ku dareemaya, mataqaanaa, habka Ancelotti uu kooxda u ciyaarsiiyey. Miyaanu sidaa ahayn? Majidaa caawa adugu xal kaluu keenay caawa. Ugu yaraan xataa wuxuu sameeyey, maadaama Mbappe ku dhex dhibanaa, nonineka keligii saas u taagan ku dhibanaa, caawa waxaa la sameeyey dhexdaas saas loo ciday, kadibna waxaa la yiri kala qaasaas u kala ciyaara la yiri. Macnaha Mbappe xoogaa yar waxaa caawa helay chance yar uu garabka yacni kasoo xamaalan kara buu helay runtii. Marka Real Madrid habeenku way badisay runtii, oo goolka waxaa furay ninka la yihahdo Mbappe. Caawin fiican bay ahayd uu ka helay ninka la yihahdo Vinicius Junior, kadibna Valverde baa ku xijiyey sidoo kale oo caawa kabtanka ahaa. Yaa caawa habeen bay u ahayd Uruguayaanka Vardy, sababta waxa weeyaan asagoo 26 sano jira ayaa kabtanku Madrid habeenka uu ahaa. Marka waxa weeyaan kadibna waxaa ku daray goolka Bellingham baa ku daray runtii. Madrid sidaas ayay kusoo badiyeen, way ka faa'iideysteen kufowgii ay kufeen kooxda Barcelona ciyaari ugu dambeysay kufaysay Barcelona. Waxa weeyaan laba gool ayaa laga daba keenay toddobaadka kan oo xilli dambe laga bareejeeyey. Macalinka Barca hataa aad buu xanaaqay, wuxuu yiri waxaan aqbali karo maanu yiri micnaa ya. Weliba Real Madrid habeenkii saddex gool bay ku badisay. Gaabka marka iminku afar dhibcood ayay Real Madrid ka dambeeyaan Barcelona. Weli Real Madrid ogow kulna u baaqaya. Marka haddii lacala Madrid kulkaas soo badiso, Barcelona hal dhibcooda loo soo jirsanaya. Marka Barcelona ayaantan indhay mirig mirig ka siinaysaa runtii, xilli Yamal saddexda ciyaarood uu ka maqnaa Barcelona saddexduba ay kufeen. Waa saddex ciyaarood Yamal uu ka maqnaa ama aanu kusoo bilaabin safka, kusoo bilaabinin safkooda kooxda Barcelona, intaba Barcelona u badin. Marka waxa weeyaan Jamala waxaa laga dhigaa Messi. Ya saas ma la rabo. Hadiiba koox ciyaaryahan ay ku teersantahay, ku tiirsantahay wareer waa yariiska saqiirkaas oo hadda tom iyo walax soo marayo, goormuu kaa tagaa? Hadduu yirahdo waa sii jooglis 15 sana asma lagu tiirsanaan cunugan, ma lagu tiirsanaan karo. Maradaa ka dhacday walow xal roose nimanku dilay. Ya saddexda ciyaarood oo ninkan aanu safkood kusoo bilaaban ama uu ka maqnaa ama dhaawac ku maqnaa, intaba Barcelona way kufeen. Calaa iyo xaal, yaa weylag, Real Madrid waa soo socotaa. Habeen ba wuxuu u ahaa Bellingham isna uu dhaliyay goolkiisa La Liga. Maalin dhaweed buu soo afjaray 6 bilood oo ninkan uu gool la'aan u ahaa. Hadda motoorka u kacay, alaabihiisii bilaabay, alaabtiisii ku tutuuranaya ayaantan. Waa laba gool isku xiga uu La Liga imika, laba ciyaar isku xigta La Liga gool ka dhalanayo. England xataa gool buu kusoo caawiyey. Waa ka Vini habeenku saqay buu iska dhigay runtii, oo waxa weeyaan gool buu ka caawiyey ninka la yiraahdo Mbappe oo ku turtay goolka. Waa Mbappe aad buu ugu baahnaa goolkan, ugu gaajeysnaa. So Mbappe, Vini waxaan saqay u leeyahay macnaa mataqaan nin caawa yacni ciyaartoyga waxaan u leeyahay Mbappena waa ku daadsaneed ilaa October gool ma helin. Ya halkii rigoor yimaadana finish saa ku orda Ballon d'Or waa hayo. Saacad ugu dambeeyay uu yiri ninka la yiraahdo Paris, bal ninka ugu fiican dunida waxa weeyaan buri Vinicius Junior. Midda kale ciyaartooyga u qalmay buri in Ballon d'Or la siiyo Rodri aad sheegaysaa maxay tahay buri macnaha. Ya waxa uu yiri haddii ay tahay uu yiri World maxaa koob wax xul loo soo qaadayna Carvajal ba kusoo guuleystay buri macnaha. Aniga waxaas kama aqbali yiri kuwa Ballon d'Or ka bixiya. Paris xoog weyne muruquu leeyahay ka war. Ya waxuu saacad ugu dambe u booteynayay UEFA galabtan. Waxaan ku lahaa ninkan wuxuu rabaa tartanka UEFA inuu dudumiyo Champions League, nin oo xiriir dhan la dagaalooga. Marka lagu leeyahay Mooryan waa been umalaysaa, Mooryan suuqeed, Mooryan ciyaareed markuu leeyahay been umalaysaa, Bruno inuu dudumiyo rabo. Hadda saacad muxuu taqaanaa? Wuxuu yiri mataqaanaa in aan samaysanayno tartan cusub UEFA iyo aan ka guurayno macnaha. Ya waxaas waa u dhamayna wuri aniga macnaha. Waxaa tartankaas dakoor waa tii ay dhisi rabeen, tartanka wuu baaqday. Imika wuxuu yiri mataqaanaa ya hadda leenba mataqaanaa optimistic u ahay, yacni in ka badan intii hore, yacni macnaha maanta kalsoonida uu ku qabo bahalkan inuu dhigo sameeyo. Ya waxa weeyaan markii hore way ka badan, hadday kasii badan tahay. Waa soo afjara yuri.
Dekeedyo tobaneeyo intaas sano kubadda cagta iska maamulayaan UEFA oo waxay rabaan ka samaysanayaan. Marka ninkaas wuxuu taagan yahay Ballon d'Or-ka wiilkii u diidan uu taagan macnaha, inkastoo Rodri uu sheegay macnaha magaaladeeni kasoo jeedo uu leeyahay runtii, haddana waxa weeyaan buuri macnaha asaga sanadka hor u qalmay Ballon d'Or. Waa nin fiican Rodri, laakiin sanadka uma qalmin Ballon, sanadka hor u qalmay macnaha macaynayo, aad u macaynayo macnaha Rodri tobaadkan buu Madrid haday kusoo dalbad ma diidi karto macnaha Madrid albaabada u furay macnaha. Marka calaa ayi xaal Mbappe marka caawa waa shuquleeyey oo gool buu dhaliyay. Waxay taa ka dhigneed inuu iska soo afjaray inkaar gool ka haystay ninkan tan iyo bilowga October. Ninkan gool ma dhalin, hal gool buu muddadaas haystay. Caawa ugu dambeyntii yacni waxa weeyaan shabaqa ayuu gaaray. Ya weliba waa goolkii sagaalaad uu ka dhalinayo Madrid u dhalinayo tan markuu kusoo biiray. Mbappe waa sidoo kale goolkiisii toddobaad ee La Liga, toddoba caawin. Sidoo kale waxaa maraya Vinicius Junior, isna wuxuu marayaa finish 20 gool sisakan tartamada oo idil. Inaba caadi maha intuu dhaliy, macnaha intuu caawiya laga hadlayaa. Ya Vinicius Junior maanta waxa weeyaan nin weyn buu kusoo baxay. Ninkii micna darada u ciyaari jiray banooniga ma ahan ilmo micna daro banooni u ciyaara maanta Ingiriiskan ay ka buuxaan. Inaan iska gudbaa Iran warkaas inaan ku daha maba rabo, madaxa laga xanuujinin aniga yaa akhay masaakiina ahay. Vinicius saan uu ahaan jiray, caqli ayuu banooni ku bedelay, saasaa goolish loo fardhin 20 gool October almuro, November almuro, macnaha 3 bil laba kana socdaa. Waa caqliyeystay 20 gool. Vini markuu imaanaysaa mu ahaan jiray, ma ahaan jirin, dhedheelu ahaan jiray, waa laga gudbay. Real Madrid buu u ciyaaraya, lagu qaylina macnaha lama canaantaan caano badan daaday. Premier League ay buuxaan kuwaas inaan iska dhaafo daawashadooda ay haysaba yaa Premier League ay ciyaarihiisa. Talyaaniga iga soo halaabo mooyaane, Italiyaankaas aan iska daawo jiray berigayga hore. Ya hadda waa ka ramuudkan la aadaa meel kasta ya ilma aan wax tarin oo la buubunaya meelaha joogo. Calaa ayi xaal, sidoo kale Arda Guler ayaa isna habeenka ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay muddo 2 bil kadib safkood macnaa Madrid ugu soo bilowday. Cunuga cariif caawa wuxuu dhigay waa la arkay. Marka Merengues way adkaaday habeenka. Kylian waa dhaliyey, Vini waa caawiyey, Bellingham waa dhaliyay. Runtii Merengueska ka hor ciyaarta Liverpool yaa weylak ar aniga waa qosla kulkaas markii soo socda aad u jeclahay ficlaa ya kulkaas aad u jeclahay markay labadaas la ciyaarayaan. Waxaan ku qoslaa mataqaanaa Liverpoolsha macangaga ah ee aniga u waabsanahay, ee xitaa markii gool laga dhalay waxaan ku dhaha, waxaan soo qoraa mataqaanaa Facebooka, waxaan soo qoraa inkastoo waxaan waa laga keenayaan soo qoraa, way dhalanayaan aan soo qoraa. Kalsoonida aan ku qabay in igu jabta darteed micnaha bare ciyaara bareejinaya maanta oo kale waxaan soo qoraa mataqaanaa hadday dhalanayaan goolka saddexaad. Kooxaha kale markii gool laga dhaliyo hayeey aan soo qoraa micnaha. Kooxaha kale markii gool laga dhaliyo waxaan leeyahay hayeey nimanka waa galabta waa loo yaabaan leeyahay. Ya maxaan leeyahay mataqaanaa ninkan ku fududaan karo oo isleeyahay tabar ma hayo, waa macnaha waa ku mahadsan aniga. Ninkii aan ogahay inuu iga daba keenayna shibaan ka dhaha aniga waa ogahay buuq ma geli kara macnaha waa iga daba keenaya macnaha. Nimankan ka baqa waa nimankaas, nimanka aniga abaar iyo aaran aan buunbuuniy weeyaan. Liverpool aan ka cabsanayo ayaan ku leeyahay war waa khamarjiyaal aan ku leeyahay, waaweynka weeyaan ku leeyahay runtii, balaayo weeyaan ku leeyahay runtii iga yaabsanaya. Nimankaas ujeedid saas u khatarta ah, nimankan wir waa kaas iska celiyaan, wir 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 waa iska qabtaan waa kaase oo Real Madrid ya nin binaa ka adag. Waana xili Liverpool ay daacadii Madrid u behlaysan tahay waa oo macnaha Liverpool markaan ay iska celin karto waa Madrid waa, laakiin war waa ku daalnay macnaha markaana ay tumayin is u dhihi jirnay, markaan ay tumayin u dhihi jirnay, idil tuma idil tuma waryaa Anfield oo la sheegaya shan lagu geeyay intay laba kormarana shan loogu bedelay nimankan oo Liverpool ujeedid. Marka nimankaas aniga iga yaabsaday, nimanka yaabsanaya la ciyaarayaan Liverpool, Madrid bay la ciyaarayaan. Marka ninba ninaa ka adag. Tottenham oo wax arkaysaa abaar iyo aaran 8 sano maan tumaysa arkaysa macnaha saas oo kale ay nimankan Madrid iyana ku yihiin. Maxaa u gurimaysaa saacaddan? Yani iska celi. Goorma ciyaaraysiin? Arbacayada koyaase arbaco ma dheero, ma dheero arbaco waa balana ay haddaas nimankaas iska celin kartiin. Wayna soo badiyaan habeenko. Waa ka Manchester United baa inuu habeenka aanu soo eegay runtii ar Manchester United anigoo Maxamed Qadar xataa oo dadkii tabarta lahaa ciyaarahooda aan iska dhaaf inaan daawado. Waa dadkii oo horyaalku tartamaya waa dee aan ciyaarahooda macnaa intaan arkay inay zeera yihiin aan waxaan yidhi waxaan Maxamedow iska daa, waxaa la daawada ma ahane. Ayaa Manchester oo dadka ugu sii jiran aan daawaday ka war caawada. Maxaa u ma taqaanaa? Reer fanay waa qof ay keensanayeen waxaa lagaga dhigaa wax kale lagaga dhigaa Emeron, Emeron. Waxaan yidhi Maxamedow Emeron kaan la sheeg sheegaya bal fiirso. Inaan xoogaa yar nastaan rabayo galabta maadaama Liverpool iyo wixeedii aan daba ordayay iyo saana yeeleen kambalowa yeeleen wax dudubis aan xoogaa u nasaan islahaa. Ma cabsan, waa geystay Man United, laakiin iga yaabsadeen bilowgiiba ciyaartay. Markaan ramuudka saan u geynayay baaska daacadii markuu Onana soo baasayay ayaa warkiisa ugu soo dhaca u ahaa. Ya wuxuu yidhi ciyaartooyga galabtaad arki doontaan bur waa isla ciyaartooyga Manchester, laakiin kubaddu ayaa ka duwanaan doonta yiri.
Almiron ciyaarta inta ka horeysa, saasuu yidhi. Yaa warkii igu soo dhacay, baaskii unu ku geeyey goolka, dhag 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 dhag, Bruno aw wash rash ya 81 barsaa gool ugu dhaliyay. Markii ugu horreysay arkay waa ama kaagay, waxaan iri nimankan bes waa soo dhigteen, laakiin waa feereen wixii ka dambe intaa. Marka Manchester taas waa basareysatay maanta. Macnaha waa Manchester dadkan mugta war rafaanayaal waa dadka mucaarad waxay leeyihiin Ilaahay bal caaw haddaysan badin toddobaad madaxna laga galaabay ku leeyihiin runtii, kuwaana oo badiya u noolaan lahay ku leeyihiin runtii. Marka macnaha waxa weeyaan nimankan Almiron ah waxaa lagaaga dhigaa adduunyo balaayo kale, bal soo daawa ku khasbanaanay ciyaarta maanta dhanaan isku diyaarina ciyaarta inaan gambar u dhigtay runtii. Waxaan idhi ma ninkan waxaan la sheegsheegay, bal soo fiiri caawa Maxamedow, waxaan soo arkay malaha macallin kale cusub mooyaane Manchester ti jiroleyda len soo arkay. Ipswich oo gaala yar xataa miska celi karaan, goormay gaalada weynka iska celi karaan ee kale iska celi karaan mara eber wax le koox macallin kale cusub mooyaane iyaga zero waa 1-1 ay galeen. Goolkaas markay dhaleen waa laga bareejeeyey, ciyaarta wana ku dhamaatay. Isbeddel macallin le dhacay, laakiin kooxda waa sideedii, jiroleydii waa xergaha lagu kicinayay sidii xoolihii oo kale oo saas oo la kiciyo sacan oo kuwii le waa micnaha. Calaa ayi xaal, ninka la yidhaahdo Almiron sawirka mujida jaa madax qabsi oo bilaabay iyo dhool cadayntii uu gafay. Saaka barnaamijkan waxaan kugu soo yiri mataqaanaa hadal aan ku lahaa war Premier League lahaa ninkan waxa waan ku yiri boqorka dhool cadaynta waa ninkan quslaaya waan ku yiri, laakiin waxaan iri quslaayow meeshaan dad badanaa la keenay, qosolka xataa waa gabeen. Mourinho wuxuu isku bedelay hoba aragti dhirfan. Marka waxaan iri kooxdaad u timaaday kuwaankood qosolku waaba kaa qaadi doonaane, Arteta madaxiisa cira ka gaadi waan iri, micnaha timahaas madow Arteta cira aan soo geli rabin ayaan waxaan ka sugaya cira inay ka soo baxdo, sidaysan Arsenal u fududayn in la maamulo, saasoo kale ayayna u fududayn Manchester in la maamulo. Ayaa waxaan la yidhi ninka kan qosolkan faraha badan yaa waxaa ku xigi doonto hoba aragti dhirfan. Haddaad ba aragtid waa xanaaqsan yahay le, haddaad ba aragtid waa madax lagu haystaa le, haddaad aragtid waa guryamaa le. Saakan lahaa hoba aragti dhirfan inaad noqoto aan kuugu sugaan iri, meeshaan koox lagu qosla ma taal, meeshaan qosol ma yaalo. Sidii baana dhacday maanta.
Marka ninkan qusulkiisa oo guryan ka dambeeyna maalin arkaan kaya malayna maanaa dadku yimaada caadi maha, dad caafimaad qaba maha, waliba lagu leeyahay ninkan ku kalsoonaya kooxda, qosolkan oo ka dambeeyo oo uu noqon doonaan ka baqaya hoba aragti dhirfan. Marin weydi Mourinho markuu Manchester joogay asoo iska dabeecad xumaa 90-ka furku tagaa Mourinho. Marka hoba aragti dhirfan ma taqaana macnaha qof haddaad iska aragtid iska yani dabeecad liita oo macnaha xanaaqsanba. Marka qosolkan boqorka dhoola cadayntow waa lagu sugayaa.
Caawa kulankiis ugu horeeyey jaa inuu madax qabsado iyo inuu marow jilba jabsado iyo mataqaanaa marow qayliyo odagii qosol caawa ugu dambeysay hal kulan bis aninkii qoslaay ahaa qosolkiisu ku dhamaaday. Caawa waa cabaaday ya 1-1 bayna ciyaarta ku dhamaatay. Waxaanu bareejo la galay mataqaanaa ninka cusbaa kooxda booska 18aad ku jirta horyaalka ee Ipswich ayuu bareejo la dhaafi waayey. Ya marka waxa weeyaan xataa ciyaartoy wuxuu yiri war kaalay yiri waxaad baxaysaan ciyaarta malahane, taageerayaashu taga yiri raaligeliya taageerayaashu cabtuma ee noo soo safray. Ciyaartoygu ku amray wuxuu yiri waryaa socda. Ja ninkii dhammuudkii uu lahaa markuu Lisbon joogay wuxuu iska ahaa wiil iska dhalan yar oo iska haanhaaniidsan iska quruxsan buu iska ahaa. Ja jaam ah ka muuqda ninkii dhan jaama ka muuqdo meeshan waa lagu jaama Manchester United lahaa ma soo dhow xoolayaal in loo qalo waa caafimaadkeeda ma soo dhow. Ya markaas kadib waxaa marta shirka jiraada lagu qabtay ciyaarta marka waan ku dhamaatay. Wuxuu yimaaday horyaalka warbaahintuu yimaaday jaq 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 maanta saas la isku caynaa saas la isku gama horyaal warbaahineeda la kan ciyaaryahanna ma joogi karo, tababarana ma joogi karo, warkan wax la imaan kara ma horyaalkan. Wuu hadlay wuxuu yidhi isbuucan keligeed buu leeyahay runtii ya inta aan la hadlay meediyaha Ingiriiska ama idaacadaha intaan la hadlay ya waa in ka badan 4 sano Sport Lisbon aan soo joogay iyo inta todobaadkan aan idaacadaha England la hadlay waxaa badan buu inta isbuucaan hadlay. War one week nafta iga qaadaysin walaalayaal. Wuxuu hadalkiisa ku daray mataqaan wuxuu yidhi war ii ogolaada inaan ciyaartooygeeda waqti la qaato oo aan la shaqayso. War 90 warad igu haysaan ayda ka nasto. War yaa 4 sano Sporting aan soo joogay halaha malay marsiinuu tagay micnaa jaacabaaduu bilaabay madaxuu qabsaday qosolkiyuu beelay warbaahintuu ka qaylinaya. Wuxuu leeyahay war 4 sano saa ma soo arkin wuri aniga Lisbon aan soo joogay, war waxa ma inta ku arkay ma daldala maan ku jira wuri aniga mi xabeejinaysiin wuri micnaa. Wuxuu tagay ninkan meeshan horyaal war waa wuri micnaa. Jaa warkiyaa taabtay ninkan isbuuc gudihiisa laba waxaan u geynay inta 5 sano microfonkeeda u geynay 4 sano saan igu soo qabsan wuri Lisbon hal isbuuc waxay imarsiinaysiin wuri micnaa idaaya ay ka tagaysa adoo ka maraysaa. Waxaan meerta usoo qorteen qoraal ay ku leeyihiin ya nasiibaan ku rajinaynaa Robinow ya macnaha way ogyihiin oo kooxdooda inay caafimaad qabin. Soo dhow waa leeyahay macnaha mucaaradka waxay caawa kusoo dhow Premier League lahaa Ipswich aalaas aa laga marooya macnaha intii caafimaadka qabtay ka hor oo dhiman ka hor markaan la ciyaari doona waaweynka xataa milisa gaariyaan buluketiga le waa Ipswich tamisdaad le lagu jira macnaha. Waxay leeyihiin marka Ruben Amorim kooxdayna ka dhig mar kale kooxdii weynta ahayd, waaweynka ahayd, dib ugu dhigay leeyihiin runtii. Tiimkeena nooga dhig kooxdaan naqaanay, Manchester United kusoo celi ha ay leeyihiin runtii. Onana waa kaasna dhulka jiifta habeenka runtii, hal xabaa lagu gamay, miday kusii dhacday waa ka gashay runtii. Clean sheet uu yiri sheekh inuu ilaashto rabo moogtahay. So isaga si ciyaartan shan badbaadin ayuu sameeyey ilaa markii dambe loogu shubay. Badbaadin badan uu haystaa ka badan goolahayaasha kasta. Caawa waa laga dhelay runtii. Show baana garoomada kusoo laabtay, 9 bilood uu garoomada dhaawac ugu maqnaa. Iyo aamin walaal, 5 kuna soo socota ma ciyaaraya ninkan, cisbitaal leewa waxba ha ku farxin beriyu haddana cisbitaal ku laabanaya. 9 bilood ma la maqnaa, waa sugaynaa dadaan aqaana aniga. Ka macalinkii Manchester caawa kaas warawo ku kacsan Premier League. War ani Xavi aan u naxay, maskiin waa. Waxaan war Xavi ow, war Manchester isku imaanaan reeb micnaha yani maalmaha la xirinay waxaan markaa war maskiinkan yaan la qaldin meeshan horyaalkan qayladii buuqa yaallo, warka yaallo. Waa ka Elmiro caawa qaylinoya ya nafta iga qaadeen buu leeyahay. Maxamed waa ka 8 dhibcood oo nadiif ah. Alla ninkaana war waa dhar dhigtay ka war ya waraabu aa la qabaa dadkan ka war shaqaa diyaar loo yahay ya ya war ya maalin lawad madax waxaan idin mataqaanaa had sideed la malmarooyo Manchester sideeda laga sareeyaa, kuwaana sagaal laga sareeyaa. Maalin waxaan idin haddaad macnaha runta waxaa la rabaa lagama gambadeen xulalka marka la jiri. Waxaan idin Arsenal iyo Man City ow, please and please, dhibcahan hadda laidinka horeeyo yaan wax badanaa laidinka sii hormari doonaa. Jooga warku fog idinma yaallo. Ani waa aaminsanaa meesha dhibcaha markaas lagu hogaaminaya in ka badan nimankan in looga hogaamin doono. Isla caawanan ku leeyahay waqtigan i aamin walaal, 8 9 ma laga hadlayo maanta. I aamin, dhibcaha meesha ka badnaan doonaan. I aamin, labadooda horta midaa caadi looga tagaa ya dhibcaha maan 8 9 ka yaabantihiin. Nimankan waa laga sii dheeraynaa. Asaga ku caadi kugu sheegay macalinka Man City, wuxuu yiri Liverpool haday saan ku wado cid ma gaari doonto, waana sax. Liverpool haddii winninka ay sii wado, guulaha sii wado, cidna ma gaarayso, waana hubaal. Kooxda la tartamaysa iska wadayso, adna ku fufays. Marka waxa weeyaan nimankii maanta waa shuquleeyeen. Ninka la yihahdo sideeda lagu hayaa wuxuu baray jiray koorkii Hiddink iyo Ancelotti. Waxay ahayn taariikhda macallimiinta 12-ka ciyaar ugu 10 kulan badi bay ahaayeen. Laba jeer, laba jeer un bay dhacday taariikhda kooxo oo 12-ka ciyaar ugu horey 10 badiyey oo horyaalku qaaday. Newcastle, Arsenal bay ahayd sanad dhaweyd. Waa arki doonaa nimankan iyana sanadka kan. Waxa weeyaan Slot bal fiir, dhammaan ciyaarihii dhan seasonka 10 ka mid ah la badiyey. Hadda waxa weeyaan Maxamed Salah sidoo kale maanta wuxuu dhaliyay goolkiisii 100aad ee kulamada banaanka ee Premier League. Liverpool wareego kan waana waalay ya shan ciyaar isku xigto iminku gool ka dhalinaya Premier League. 10 gool baa la haystaa, lix baa la caawiyey. Ar waxaan waana waalay. Marka Liverpool wale madaxa u degan ya Pep iyo ay isbuuca dambe isla ciyaarayaan ya Real Madrid markay la ciyaaraan iskaashata ma kufto. Arsenal iyo Man City ow, toddobaadka dambe gambarka isla dhigta, walow Bruno calaabuug u yahay. Bruno mararka qaar ma yaqaan mugta maanta kooxdana laga soo horjeedaayay hala kufi ma yaqaan. Waa lidin tuma markaad gurisaan aad soo wada buuxsantaan idinkoo mucaarada oo hal qof oo caadi ku dhex jirin xataa maalintas kama dhigna xataa in mucaaradkiinu isku yimaado, kama dhigna xataa inaad macnaha koox iska qaban kartaan, kama dhigna. Maal kooxdu mar socoto oo wax laga qaban kara siskeeda lagu jiro intaasoo gambar u yaalla ay tumaysaa. Marka iskaashita ma kuftee niman yo iskaashta saan isu dhaama. Nimankan ceeb caliga horyaalkan ka dhigi rabaan, horyaalkan January agtooda la geynaa, saan isu dhaama. Marka iskaashita ma kuftee isbuuca dambe gambar isla dhigta reer Man City, Arsenal ee nimankan ish ish iska dhaha. Kuwa ish ish la dhihi kara maa nin socdaan ku aqaana mogtahay, ish ma la dhihi kare ya. Marka midda kale Arsenal ay nimanku abaal ha idin galaan, xataa bareejo nimanka idinku celiyaan ya. Laakiin nin horyaal u socdo ma bareejo xataa yeela maalmaha qaare. Man City ya beryahan bu waxay iska noqotaybo ya kuwa ororda iska noqotay. Napoli iguna habeenku way badisay runtii oo hogaanka Serie A iyaga ay iminku hayeen. Rome bay garaaceen. Lukaku waa dhaliyay goolka xil laacibkii hore Liverpool Fabinho waxa weeyaan uu dhaliyay maxaa ridayay goolkiisa last seasonka. Etihad iminku waxa weeyaan Pro League laba gool bay ku badiyeen. Taas waxay ka dhigan tahay sanadkan Itixaad baa soo kacsatayba. Itixaad baa iminku waxay ku haysaa dhibco gaaraya 30 wayaay ilaa 28. Sanadkan Itixaad waa dhisday mogtaa, Benzema dadaa loo keenay, Aston Villa hataa mid laacib laga qaaday. Nasr way kusii xigtaa. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.